Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Victor Gyokeres oo si weyn loogu soo dhaweeyey tababarka Arsenal. Tababarkiisa ugu horreeya la qaata Arsenal ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko oo go'aansaday inuu Premier League soo aado. Haddaba Newcastle United iyo Manchester United halkuu ku biiri doonaa? Waa su-aasha aan jawaabteeda loo baahan yahay. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Luis Diaz oo halkaa iyo Jarmalka ka degay, xaaladda Alexander Isak, xog badan ayaa kaasii doonaa, saaxiibyaal. Man United oo iska dhaaftay ninkii ahaa Jackson. Xogo badan oo ku saabsan arrimaha suuqa iibsiga ayaa muuqaalku dul istaagi doonaa, saaxiib yaal, inta socdo. Balse marka hore dee YouTube ka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres ayaa tababarka Arsenal maanta si wadajira loogu soo dhaweeyey, iyadoo ciyaartooyda sida aa aragtaan ay dharbaaxsheynayaan. Macnaha safka soo dhaweynta waa sidaan ciyaartooyda kubadda cagta markay ciyaarayaan, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed xidigan tababarkiisa ugu horreeyay ayuu la qaatay kooxda kubadda cagta Arsenal oo dhulka Asia ku sugan. Marka ninka odaga waa lasoo diyaari doonaa, looma malaynayo kulamada soo socda ee pre-seasonka inuu ciyaari doono. Sida Arteta uu xaqiijiyane, ninka waxaa ugu dambeeyday inuu tababar kooxeed qaato kulankiisa ugu dambeeyey oo koobka guuleystay. Yacni fasaxii oo dhan wax tababara ma uusan sameyneynin, jimicsi oo keliya maahane. Saas daraaddeed fitnesskiisa waqti bay qaadanaysaa inaa pre-seasonkan kulamada u dambeeya macquul laga yaabaa in la arko, laakiin Asia hadda inuu ku ciyaari doono uma badnaa laleeyahay, saaxiib yaal. Marka aanu aragna sidii ninkaa fitnesskiisa usoo kordhiyay, saaxiib yaal. Weliba ninka maalmaha waa la eedeynaya, sawiradii Arsenal laga qaado waxaa la ninka waa shuluq, 94 kiilo ayaa lagu sheegay in miisaankiisu yahay, laakiin waa Lukaku dadku leeyihin uga leexda reer Arsenal ciyaartooygooda. Ninkaa inuu u kala kacaa la rajeynayaa, 50 gool dhaliyowga Arsenal kii abaarta ka saari lahaa inuu noqdo ayay sugayaan, saaxiib. Intaa kaga gudbo Benjamin Sesko, maxaa ka cusub maanta, saaxiib yaal? Sesko wuxuu go'aansadaa laleeyahay kow horta usoo dhaqaaqista Premier League. Wuxuu arkayaa isagoo Premier League ka ciyaaraya. Manchester Unitedna waxay ku kalsoon tahay laleeyahay xidigan inuu dooran doono kusoo biirista dhanka iyo Manchester United projectigoodii maadaama ay u bandhigeen. Sidoo kale xidigan isaga laftirkiisa haatan ma doonayo inuu sii joogo Jarmalka. Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzigna waxay ka rabtaa inuu go-aankiisa caddeeyo labada kooxood kooxda uu aadi lahaa. Marka waxaa leeyahay labada dhinacba wada xaajooda ugu socdo, qaabku wax u rabo, kooxdii uu ka arko meesha uu rabo go-aankeedu inuu gaaro waayo. Marka any time uu go-aankaas soo bixi karaa, saaxiib yaal. Muuqaalkan xitaa markuu kusoo gaaray waxaa laga yaabaa in go-aanku soo baxay markaan aan duubay, laakiin go-aan ma jiro. Ninkii waxaa laleeyahay laakiin inuu liiga soo aado Premier League wuu xiiseynaya, wayna ka go-an tahay. Labada kooxood midkood aadi doona marka waa laba United, Newcastle United ama Manchester United, saaxiib yaal. Man United waxay aaminsan tahay in xidigan iyaga uu dooran doono. Waa ila fahamta soo maahan? Haa, Newcastle laftirkeedana ma raja dhiginaa laleeyahay. Labada kooxoodna waxay samaysteen plan B, kooxdii ninkaa hesha maahane in dhanka kale u dhaqaaqa. Newcastle United plan B waxay ka dhigteen Nicolas Jackson, saaxiib yaal. Jackson ka ah kusii wade Newcastle listiga ku darsata ninkan inuu u noqdo haddii ay waayaan ninkan inay ninkan soo qaataan Jackson lagu magacaabo, saaxiib yaal, maadaama ay ku hungoobeen dooqoodii kale ah Wissa. Wissa kooxdiisa waxay u sheegtay inuusan beec ahayn, haddii ay gadayaanna waa inay 50-ka milyan ku helaan, bedelkiisina kow ay keensadaan. Marka shuruudahaas way adagtaa. Newcastle waqtiga haayo, ma doonaysa inay waqti iska sii dhumiso. Jackson ay u aragtaa marka nin banaanka yaallo, ay rabtaa inay Chelsea kala xaajoogto haddii ay ku hungowdo xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, saaxiibayaal. Haddaba Manchester United ayaa ayna iska dhaaftay xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson. Sheekadii maalmahan soo socotay ee United listigeedii way ka saartaa laleeyahay, waana ay joojisay inay wadahadal kale la sameyso, listigana way ka saartaa laleeyahay. Marka Jackson Newcastle targetkooda ugu jiraa, Aston Villa sidoo kale ugu jira. Ninkaa Jackson marka inuu bixi doono u muuqataa oo Premier League kooxaha aadi doono. Reer Chelsea ninkaa in laga wataa dan ugu jirtaa. Marka ninkaa waa in ka tegi doonaa, laakiin United waa diideen, mana lagu qolofeynaya dheheen kooxahan kale, laakiin ninkaa kusoo baxaya xaqiiqatan koox weyn oo kale waa pressure kale. Waxaan isleeyahay hadduu tago Aston Villa oo kale iyo Newcastle iyo liiga kooxaha waaweyn xitaa wuu dhibi doonaa ninkaas. Meel iyo qora xoogaa akhlaaqdiisa iyo waxaas yaraa dhibaya maahan iyo maskixiin maane, ninka nin aad u dadaal badan waay. Intaa markaa Jackson kaga taga, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Luis Diaz ahaa, saaxiibayaal, saacadii lasoo dhaafay daqiiqado ka hor waxa uu gaaray Munich. Xalay ay ahayd markaa barnaamijkiisa kula wadaagay inuu Jabaan kasoo duulayay, Munichna uu kusoo wajahnaa, saaxiibayaal. Ninkii Munich uu soo gaaray, halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey, saaxiibayaal. Saacadaha soo socda ayuuna tijaabada caafimaad halkaa ku mari doonaa, dokumentiyada la kala qaadan doonaa. Ugu dambeyn xidigan wuxuu noqon doonaa xidig kamid a Bayern Munich. Bayern Munich weerarkeeda markaa waa halis. Bayern Munich saddexleydaasay heesa doontaa. Olise oo garabka saaran waa saddexdana Premier League ka keensadeen.
Olise oo garab saaran, Harry Kane oo nambarka sagaalaada, garabka kalena waxaa fuuli doona Luis Diaz. Champions League waa ku jiraan. Waraayaal, waraayaal, waa in Bayern Munchen tartanka Champions League raggan u qaadaan, sababtoo ah waa la soo dhiso, waqtiyaa la gelinaya kooxda. Marka aan aragna Kompany madaxii bal kooxda inuu hore usii dhaqaajin karo. Raggaas weeraryahanada halista ee isku helaysaa, saaxiibayaal. Mar walba oo Luis Diaz laga hadlo, Isak waa in laga hadlaa, sababtoo ninka bixitaankiisa ninka kusoo xigo waa Alexander Isak. Warar aan aada lagu kalsoonaan karin ayaa saaka media soo galay, kuwaasoo sheegaya in Liverpool xidigan heshiiska shakhsiga la gaartay. Ninkan waxaa leeyahay Liverpool diyaaray u tahay horta inay siiso 300,000 oo uu ka dalbanayo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Liverpool diyaar u tahay ninkaa lacagta uu doonaya 300,000 kuna inay bixiso diyaar u tahay. Newcastlena waxay ka rabaan inay markaa waxa ay rabaan ay kala xaajoodaan, 120 milyan miis ku saari doonaan. Laakiin Newcastle waxaa laleeyahay 150 milyan ka yar wadahadal in laga bilaabo ma ogolo. Marka xaaladdu waa jiq, saaxiibyaal. Labada kooxood waxaa la sugayaa Newcastle markay ciyaaryahan soo hesho kadib in wadahadalku furmo, ama Liverpool inay soo degdegto oo markii lacagtan Diaz soo gaartana inay ayadana soo furto waa laga yaabaa. Marka waa wax u baahan in isha lagu haayo, waana heshiiska weyn ee suuqan kala iibsiga la sugaya, saaxiibayaal, inuu dhaco. Waqtiga iyo waayaha ayaa u daynaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester United ayaa la xaqiijiyey in 40 milyan oo dalab ay diyaarinaysa inay ka gudbiso xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ee kabtanka u ah ee Morten Hjulmand lagu magacaabo. Xidigan Sporting kabtanka u ah qadka dhexe ka ciyaara waxaa aad u baadigoobaya macalinkiisii hore ee Ruben Amorim, saaxiibayaal, inuu kusoo daro qadkiisa dhexe. Wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Toby Collyer oo qadka dhexe kamid ah ayaa la rajeynayaa in amaah loo diro si uu kulamo badan usoo helo koox uu ka ciyaaro. Marka wiilkaas maadaama dhexda culeyskeedii laga saarayo, Martin Hjulmand inuu dhaqaaqi doonto Manchester United ayaa la aaminsan yahay. Manchester ninkan 40 milyan ku qiimeynaysaa, halka kooxda Sporting Lisbon ay dalbanaysaa laleeyahay 50 milyan oo euro in la siiyo. Markaas ayay xidigan kaga sabri kartaa laleeyahay. Marka ninkan waa 26 jir, shaxda macalinkaana fahamsan. Maybe 50 milyan waxaan isleeyahay suuqa marka loo fiiriyo waa inaaf qad dhexe oo ninkan weliba waxaan ku arkay Daanishka aad banooniga ninka usoo dhisayo, Daanishka ina ciyaarayna umaleynaa meelahaas inaan ku arkaya. Marka kii isleeyihiin Eriksen iyo marka ninka odayga ahne suuqa kale Manchester United la xiriirinaya, saaxiib. Sidoo kale Manchester United waxaa la xaqiijiyey in goolhaye Emiliano Martinez ee haatan hakad gelisay doonistii ay doonaysa, sababtoo ah lacagaha ay dalbanayso Aston Villa aad ay u sarreeyaan Allah. Marka United ma doonayso in lacagahaas xidigan ay ka bixiso, waxayna rabtaa la leeyahay in bedelkiisa ciyaartooy kale ay u dhaqaaqda, saaxiibayaal. Altay Bayindirna marka hore bal ay ka takhalusaan si bal goolhaye kale loo keeno, sababtoo ah meesha saddex gool ayaa joogto, waa in qof laga takhalusaa. Odaygii waa ka saddexaad uu ku qanacsan yahay ninkaa, waa iska joogaa, nin legend hore Manchester waaye, Tim Hutton waa joogaa kaas. Marka Onana inuu baxayo uma eka, nin la tartamaa la rabaa, maadaama suuqa Premier League markuu horyaalku furmayaba uu dhaawac ku maqan yahay, laga yaabo in kulanka Arsenal soo laabta ama ee sheego, saaxiib. Marka Manchester ninka waxaa leeyahay way ka gaabisa haatan wada hadalkiisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku dhow gabagabeynta heshiiska lagu magacaabo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorrel Hato, kaas oo daafac kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax iyo weliba xulka qaranka Holland. Xidigan heshiiska shakhsiga 100% mar hore Chelsea la gaaray, keliya wuxuu doonayaa ku biirista Chelsea. Sidoo kalena xidigan kooxdiisii iyo weliba Chelsea wadahadal ayaa u socdo. Lacagaha xidigan waxaa la qiyaasanaya 45 milyan meelaha in heshiiskiisa lagu gabagabeyn doono saacadaha soo socdo, maalmaha soo socdo, anytime oo heshiiskan here we go noqon karaa, saaxiib yaal. Wadaxaajood kuwa socdaa weliba waa concrete, macnaha waa meeshii meel fiicanay marayaan, isku dhac ma jira, macnaha isku jiha fiican wax loo wada wadaa, wixii aa laisla dharaan irinaya. Marka ninkaana isha ku haya, saaxiib yaal, wuxuu noqon doonaa xidig ka mid ah xidigaha Chelsea, saaxiib yaal. Qodobadaas ugu xiisaha badnaa ee maanta taagan ayaan, saaxiib yaal, wixii soo kordhay barnaamijyadeena xiga ee xidigaha iyo weliba iyo kooxaha ayaa ku daawan doonta. Aad baa mahadsantiin.